Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ee kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa style. Style qiimaha uu leeyahay ama waxyaabaha uu faa'iidada ku jirto waxaa ka mid ah muuqaalkaaga markaa qayb ka mid ah istaajiso ama jarto ayaad waxaa ku samayn karta waxyaaba aad u fara badan, sida inaad dhaqaajiso qaybtaas, inaad si qurux badan u waxayso. Ru'aantii waa waxaa oran karaa styleku waa tooliska aynaba caadiga ahayn. Muuqaalkeena ayaan sharaxi doonaa maanta, gudageli doonaa muuqaalka. Markaa saa u doorato style, waxaa loo yaqaanaa midkan hadda hortaada ka muuqda, laakiin wuxuu kuu shaqaynayaa markii muuqaalka qayb ka mid ah aad ku samayso freeze. Freezena waxaa loo yaqaanaa muuqaalka inaad qayb ka mid ah istaajiso. Waxaan kusoo sharaxnay muuqaalka midka ka horreeyay. U laabo, halkan ayaa imaanaynaa. Waxaan doonaya ninka halkan markuu marayo oo uu saa usoo jeensado kale, gacanta saa ka siiyo ama saa markuu u fiirinayo inaan ku sameyno freeze. Markaan freeze ku sameyno, hadda ayaan isticmaali karnaa styleka, hadda ayuu noo furmi karaa. Haddii kale aanan ku sameyn muuqaalkeena freeze, wax style ah ma isticmaali karno. Midaasna meel ku qoro. Style baan ku dhufanayna. Marka styleku faa'iidada ku jirta waxa weeye muuqaalka qaybta ay istaajisay ayaad wax ku sameyn kartaa waxyaaba fara badan. Muuqaalka ayaan ku sharixi doonaa. Tusaale ahaan oo kale, sawir walba markii aad fiiriso qaabka ayuu uu noqonayo ayuu muuqaalka hadhow noqon doonaa. Taa war haddaan kasoo bilowno, aan ku dhufano oo kale, muuqaalka hadhow wuxuu noqonayaa sida sawirka ka muuqato oo kale, mid baaba ah, haddana wuxuu noqon doonaa soo noqdo. Waa ujeedaa hadda haddii aan daaro muuqaal saasuu noqday, haddana wuu soo laabto. Kana waa la mid oo kale. Marka kuwaana taas saasay wada noqonayaan, waa ujeeda dhammaantood. Haddii aad kaa ku dhufto oo kale, oo aan soo bilaabo, fiiri muuqaalkii. Run ahaantii waxaan oran karaa aad buu u qurux badan yahay. Haddii halkan dhinac isu socdo oon kan ku dhufto, styleku qaybta yarta ah oo freezeka aan ku samaystay ayuu wuxuu u noqonayaa mid qurxiya ama wanaagsanaada. Haddii aadan muuqaalka freeze ku samaysan, ma kuusoo bixi doono, ama sawirada ugu qurxaha badan ma kuusoo bixi doono. Fiiri halkan. Marka qaybahana iyaguna waa la mid, oo qaybtii aad jeclaato ayaad muuqaalkaaga ka dhiganaysaa. Haddaa u baahan tahay 3D kaartoonka inaad ka dhigato kale, qofka haddaa u baahan tahay inaad ka dhigto kaartoon oo kale, inkastuu diiday 3D cartoon workspace, marka uu yara diiday xoogaa kaartoon buu ka dhigay ninkii Tyson markaa saas u ahaa, haddana asbaxa kaartoon buu noqday haddaa kaa ka dhigtidna. Marka dabcan adiga tijaabin doona, ma doonay waqti nagu dheeraado. Markii aad muuqaalka ku samaysay freeze, kabacdana qaybta yarta oo aad jartay ayaad waxaa ku samayn kartaa waxaa doonto. Hadda waa ujeedaa malaha shidaan shidaan buu u ekaada. Marka dabcan adiga ayaa tijaabin doona midka kula qurux badnaadaan, sidaas ayaa muuqaalka ugu samayn doontaa. Su'aalaha ku xiga, ninkaad halkaasuu fiirinaya, halkaa markuu maraya ayaa waxaan doonaya inaan ku sameyno freeze. Aan ku sameynay, waxaan imaanaynaa meeshay ku qoran tahay kanuu ahaa. Waxaan imaanaynaa stylekii ayaan imaanaynaa. Kaasaan ku dhufanaynaa isruxaya. Marka ujeeda hadda isu ruxayo, marka hore saasuu ahaa, wax isruxida kuma jirin, wax isruxida. Haddana saasuu noqda, caadi isu walaanjinaya. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan filayaa waxuun waa ka fahantay, inta dhammanna adaa dhammaystiri doona.